Inuu madaxweynuhu soo dhaweeya maahin, inuu Xamse soo dhaweeya. Ninkani waa ra'iis alwazaraa, ra'iis alxukuuma.
Ra-iisul xukuuma loo diro.
Waa in loo diro ra'iis alwazaraa, ra'iis alxukuuma oo ah Xamse. Etoobiya madaxweyney leedahay sharafi ah, annaguna madaxweyne sharafi lahay maaleenoo siyaadi oo caadi ah, laakiin madaxweynuhu inuu kaga hortago madaarka ma aha, inuu Xamse ka hortaga ahayd, inuu Xamse soo dhaweeyo weyaan. Madaxweynaha waa in loo geeyo, ra-iisul wasaarihu sida waa inuu madaxweynaha u geeyo, uu madaxweynuhu ku qaabilo gurigiisu, dhahdo: "Ahla, soo dhawow, ma soo sheekaysteen wasaaraha aan soo dhowin." Hadduu tago madaxweynaheena amba ka Jabuuti amba ka Soomaaliya, hadduu tago Addis Ababa, madaxweynaha Etoobiya soo dhaweeya, madaxweynuhu la sheekaystaa. Xataa madaxweynaha sharaf kale bas, haddii Israa'iil la tago madaxweynaha la sheekaystaa hadduu madaxweynuhu yahay, laakiin maaha ra-iisul wasaaraha. Marka protocoliyan waa qalad. Ra-iisul wasaare Xamsa ma ahin ra-iisul wasaare sida ka Jabuuti oo kale oo sharaf iyo magacuna maaha, waa ra-isul wasaare buuxa. Marka shaqadiisii waa laga qaatayba, waa bilaa shaqa ninka miskiin weyaan.
Waxaa ma haysto.
Waxa ma haysto. Horta Itoobiyaanku aniga waan ka soo hadalay taasi, inaan ku laabo ma rabo.
Waad ka soo hadashaa aad baad.
Laakiin Itoobiyaanku waxay leeyihiin iyaka naftooda taxadiyaad ba haysta, jaalaanjiyo badan ba haysta. Jaalaanjiyadaa haystaay waxay kaga baxaan laba fursadood oo ay ku dadaalaan. Fursadda koowaad ay kaga baxaan maad garanaysaa? Waa saaxiibtinimada dibadda. Mar waxaa badbaadin jiray Bortugiis iyo Spanish, mar waxaa badbaadin jiray Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani, Talyaani uba qabsaday.
Kirishtaanka dibadda.
Mar waxaa badbaadin jiray Ruush oo isku Orthodox bay yihiin.
Orthodoxka.
Marna waxaa badbaadinaya Maraykanka, mar waxaa badbaadinaya Jarmal. Saaxiib adag bay leeyihiin oo ilaaliya. Taasi wuxuu u diidaa inay burburaan. Midda labaad, waxay aaminsan yihiin inaa kii adkaada laga dambeeyo. Hadduu adkaado dee, hadduu xoog yeesho qabsado, inkasta iminka soo burburayso oo markuu Tigreegu qabsado waa looga hadhayaa, Amxaarku hadduu qabsana waa looga hadhayaa. Waa labada quwadada kiristankee la ogol yahay. Iminka waxa loo cabaadaya waxa weeyaan waa Oromaa qabsatay, inkastoo Oroma kristan yahay, laakiin dee Oromada kiristanka waxaa ka badan muslimkaa ka badan.
Muslimkaa ka badan.
Marka problemkaasina waa mid waa jirtaa. Marka taasi fursadahaba iyaku iya haystaan. Taxadiyaadka jaalaanjiyada haystaasi uu ka badan yahay kuwa annakayna haysta, oo iyaka dagaalku waa qowmiyaad, annaka waa qabaa'il. Iyaka waa Tigree iyo Amxaar iyo Oromo iyo waxays haystaay. Waxaa laysku haystana waa maxay? Waa maamulkii oo la aqbalayn in dib loo laamo sidii berigoo laisku xukumayey oo la aqbalayn. Tigree ma aqbalayo inuu wuxuu helay uu ka laamo, Amxaarna ma aqbalayo ilaa Etoobiyadu yaqaan inuu soo cesho mayna. Oromana waxay ku leedahay maanta haleele annagaa meesha ugu badan 40% ma la ma la ma ka xakumayno. Waxaasoo dhan baa jira, laakiin waxaasoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin in ay yahayn halista Etoobiya inay Soomaali tahay. Dadka iska masaakiinta iska fadhiya Waa Etoobiya waxay arkayaan.
Hal cadow bay leeyihiin ayagoo dhan. Waa Soomaaliya.
Waa Soomaali weeyaan. Marka taasi baa u keenaysa inayna ku ogolaan. Ta kale, Meles baa u sheegay. Meles intuuna dhex fadhiyey berigii sidaad bar uu soo dhaweeyey, wuxuu diraaseeyey Soomaalida. Diraasa Soomaalida maxaa uga soo baxay taqaanaa? Waxaa uga soo baxay Soomaalidu inay isjeceliin, ay cadow isku yihiin, problemku inuu yahay qabyaaladda. Qabyaaladdaa la kariyay khalaas. Walidaalika Mengistu wuxuu yidhi: "Cadowgii Etoobiya waan burburiyey," Mengistu yidhi. Balesna wuxuu yidhi: "Anna waxaa sameeyey in isku soo noqon, aduu waa burburisay."
Wayna fahmeen.
Wayna fahmeen.
Marka
Awal toole ciidanka Itoobiyaanku dharaartiin buu socon jiray markuu dhulka dhex marayo Ogaadeen ama Soomaali Galbeed, habeen ma socon jirin. Ima habeen dharar baa u socdaa, adaa warka u keenayba, adaa usoo kala baratamayba. Waxaa la yidhi Itoobiyaanka imise mukhaabaraad baa u fadhiya Soomaaliya dhe, Soomaalida dhan baa u fadhida dhe. Mukhaabaraadkiisu waa dadka Soomaaliyeed.
Soomaalida oo dhan ba.
Halkaas.
Wax kale uma fadhiyo.
Uma fadhiyaan.
Shaqana waxaynu kusoo khatimaynaa booqashada hadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku tegay Soomaaliya iyo soo dhoweynta heerka sareed ee loo sameeyey, iyadoona shalay ognahay baddii Soomaaliyeed markii madaxweynihii hore ee Somaliland uu saxiixay aada uu uga dhidhiyey, Itoobiyana waddan cadow oo ku tilmaamay, haddana saaxiib dhow. Marka maxaa kaaga baxay? Maxaase lagu macnayn karaa booqashada iyada ah iyo xiriirkaasi xamiimka ah ee dhex maray labada hogaamiye?
Horta waxaan jecelahay laba arrimood inaan kuu sheego ma maaha, oo midna ay tahay Ingiliishi, midna Carabta ay leeyihiin. Carab ma inado nin Iiraani, Cali Shariicati, laba fakir weyna, wuxuu yidhi: "Saaxiibkay baan jaar ahayn," buu yidhi, Nin saaxiibkay ayaan jaarayn buuri, saaxiibkay wuxuu lahaa buuri diig, diig kaci, diig, digaagad maa, diig.
Diiqa.
Uu ciyaa buuri, subxi habeenkii u qeeyaa buuri, saas waxaa kiciya soo maha. Wuxuu yidhi waan maqli waay dhowr habeen, subaxan ka soo kacay ma maqlay cidi. Ninkii baan u tagay saaxiibka, waxaan ka yidhi buuri maxaa dhacay? Wuxuu qeylin lahay baalkii xagga hoos socda xaggan.
Diiqi.
Diiq baa tiri, aniguna diig baa odhanaa. Wuxuu yidhi jaarkii baa ka ashkatooday, waan gowracay, waan qalay, waan cunay, fadabaxnaa. Marka wuxuu yidhi ninkan Iiraanigi, waxaan fahmay qofka dadka baraarujiya ee hurdada ka kiciya taariikhda bini aadamku inta soo jirtayba yaa way dilaan dadku. Dilkuna waa laba nooc: in lagu dilo iyo in taariikhda lagaa saaro, magaca la dilo. Wuxuu yidhi waxaan ka jecel lahay diigga digaagadda, maxaa yeelay digaagadda waan cunaa, diigguna hurdo naa kiciya. Ma rabna qof hurdo naa kiciya, waxaan rabnaa waxaan cunno.
Kuna wayna siisaa.
Kuna wayna siisaa. Ma fahantay? Meesha waa muhiim jiddan. Wuxuu marka Cali Shariicati wuxuu yidhi si aad u noolaatid diiga noqon, laakiin si aad dadka u badbaadisid diig noqo. Ma rabta inaad ummadda badbaadisid?
Diig noqo.
Diig noqo. Ka cabsoo qof, runta sheeg. Marka runtan aan sheegayna wayna dhibaysaa, laakiin waan sheegaynaa.
Hay.
Wuxuu yidhi nin la dhahdo Winston Churchill, waa taqaan ninkii Ingiriiska ahaa, wuxuu yidhi dadku markay kacayaan ay ummaduhu toosayaan, dharka ma bedelaan, lugahana ma bedelaan iyo kabaha, maskaxday bedelaan. Ma suurta galayso qof bini aadan inuu horumar gaadho haddii unan Maskaxda bedelin.
maskaxda bedel. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin
xataa yuqayru ma bianfusihim. Marka halkaas anoo ka dhaqaaqayna, annaku waxaa inaga maqan saddex istiraatiijiya inaga maqan. Horta waxaa naga maqan istiraatiijiyat alkhitaab. Marka la hadlayo sidee loo hadlaa? Hadalkaaga maanta aad leedahay beri inuu ku dilin, xataa hadday mowqifka siyaasigu isbedelo, adigoo hadalkaaga sii xisaabiyey, ila madax baa tahaye, hadhow toole hadalkaaga sidii u dhe. Waxaad tidhaahdaa dowladdii aan cadowga u hayn waa isfahmaynaa iminka, annagoo fahamkayga ka dhigaynaa maxaa dan noo ah, laakiin walaal baan nahay, asxaab baan nahay, aabbihii Africa weeyaan. Waxaas waa isbedelaysaa taas. Shalayna waxaa tiri Shabaab waxaa ka xun iyaka. Hadduu qof wax ka maqan yahay, annaku inaga maqan yahay oo dhul baa nagaga maqan, dagaalka cirkaad geysahayd. Marka taasi waa midda maxaa naga maqan istaraatiijiyatul Khitaab qur-aanka meesha ka qoranta kuu sheegi doonaa.
khitaab.
Arrinta labaad naga maqan waa istaraatiijiyatu diblomaasiya. Wasaarat alkhaarijiya fi dhulka Soomaalida oo dhan waa sifir. Diblomaasiya inoo qoran ma jirto. Diblomaasiyaddu ma aha bahalka la xidhanayo iyo kaarka bahalka wanaagsan iyo se loo fadhiisanayo iyo inaad telefisoonada ma aha istaraatiiji, ma aha diblomaasiyaddu. Diblomaasiyaddu waxa weeyaan sideed u iibin kartaa afkaartaada, sideed u difaaci kartaa danahaaga, sideed u gaari kartaa xuquuqdaada, adiga oo garanaya inay adduunkan yahay meel laisku haysto oo laisku dararayo, ma aha meel uun iyo walaala ah.
Dagaal baa ka jira.
Adduunku waa meel dagaal ka jira.
Marka thawaabidda iyo mutaqayiraadka inay ku kala cad yihiin.
Inay ku kala cadyihiin salaba maaha, amba waxaa loo yaqaana mabaadida iyo masaalixda.
Masaalixda.
Istaraatiijiyadda saddexaad ee naga qaldan waa maxay? Istaraatiijiyadda saddexaad ee naga qaldan waxa weeyaan adduunyadu, wuxuu yidhi madaxweynuhu markuu siyaasadda soo gelayay, Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa. Iyada dhanaa qaldanayd, maxaa yeele waa qalad siyaasiya. Adduunka heshiis ma aha.
Mana noqon karo.
Ukrania Maraykanku si uu ninka ula heshiiyo muxuu yidhi mataqaanaa? Macdantaadaan gurani, haddaad aqbali weydidna suuqa gal, Ruushka kugu daynaya. Xoog baa lagu socdaa. Kana wuxuu kule Yurub ay soo gaadho, ninkan iga qabta xooga badan leh, wuxuu iga raba ma garanaya. Dunida waa saas, laakiin dad heshiis adduunka ma jiraan. Canada iyo Maraykan oo saaxiib ahaa, walaal ahaa, ayaa heshiis biga ahayn. Waan kugu soo dari buu ka yidhi, wallahi igu soo daray, waa la kala baqay. Marka adduunkani weliba marxaladdan iminka aan galnay ee marxaladdan uu bixiyey Alexander Dugin uu bixiyey tacadudka adduunka La baxaya, waxay u baahan tahay inaan bedilo waxa loo yaqaano duni heshiisa maaha ee waa duni isboobaysa sidaad uga ridin lahayd xaqaaga.
Tacadud al-aqtaab.
Saddexdaa istaraatiijiya marka naga khaldan tahay.
Walidaalika markuu madaxweynuhu yimiday, madaxweyne ra-iisul wasaaraha Etoobiya, khaladkii aan gallay maad garanaysaa, sheekho? Waa khalad protocol ah. Anigu protocoliyan baan kuu sheegaya, inuu madaxweynuhu soo dhaweeye maahin, inuu Xamse soo dhaweeyahay. Ninkani waa ra'iis alwasaraa, ra'iis alxukuuma.
Ra-iisul xukuuma loo diro.
Waa in loo diro ra'iis alwasaraa, ra'iis alxukuuma oo ah Xamse. Etoobiya madaxweyney leedahay sharafi ah, annaguna madaxweyne sharafi aan lahayn maaleenoo siyaadi oo caadi ah, laakiin madaxweynuhu inuu kaga hortago madaarka maaha, inuu Xamse ka hortaga, inuu Xamse soo dhaweeyo. Madaxweynaha waa in loo geeyo ra-iisul wasaarihu sida waa in madaxweynaha u geeyo, uu madaxweynuhu ku qaabilo gurigiisu, dhahdo ahla soo dhawow, ma soo sheekaysteen wasaaraha la soo dhowin karo. Hadduu tago madaxweynaheena amba ka Jabuuti amba ka Soomaaliya, hadduu tago Addis Ababa, madaxweynaha Etoobiya soo dhaweeya, madaxweynuhu la sheekaystaa. Xataa madaxweynaha sharaf kale bas, haddii Israa'iil la tago madaxweynaha la sheekaystaa haddii madaxweynuhu yahay, laakiin maaha ra-iisul wasaaraha. Marka protocoliyan waa qalad. Ra-iisul wasaare Xamsa ma ahin ra-iisul wasaare sida ka Jabuuti oo kale oo sharaf iyo magacuna maaha, waa ra-iisul wasaare buuxa. Marka shaqadiisii waa laga qaatayba, waa bilaa shaqa ninka miskiin weyaan.
Waxaa ma haysto.
Waxaa ma haysto. Midda saddexaad, ninkani markuu Shiinaha tagay muxuu ziyaartay ahayd? Badda. Badduu ziyaartay, badda Shiinaha wuxuu ziyaartay dikaduhu se u shaqeeyaan. Halkuu geeyey madaxweyne Xasana? Badda.
Baduu geeyey.
Baddii uu doonayay, baddii aan lagu haystay Muuse Biixi ya.
Hadda isaga baa la geeyeyba.
Isagaaba geeyeyba.
Dad Soomaaliyeedna lagu dhibaateeyey.
Dad Soomaalida lagu dhibaateeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya ku kala tageen yaa meeshii ayuu geenayaa. Taa waxaa ka daray ninka la yidhaahdo maaragtay Erdogan markuu isku keenay wuxuu yidhi heshiiya oo madaxweynaha Soomaaliya badda uu doonaya ninkan sii halkaa inuu ku hadlay aduu dhahdo anu bad ma hayo, laakiin baddeeda uu ka faidaysan karaa, waa dowladda jaar nahay. Badda si kasta uga faidaysan, siduu badda Jabuuti uga faidaysto yuu tan uga faidaysan karaya, laakiin bad aan siinahay ma jirto inuu dhahdo mu oran. Marka annaka problemadana haysta wax weeyaan, war horta baddu maxay tahay? Baddu waa wax dadka Soomaalidu ay leeyihiin, wuxuu qof uu bixin kara ma aha. Muxuu yidhi iminka madaxweyne Trump, ninka adduunka ugu xoog badan, khaliijka golfiga, khaliijka Mexic waxaan u bixinaa khaliijka America. Mexic waxay tiri kaale u bixi, kaale oo u bixi bay tiri. Greenland baan Jeriland baan qaadan buuri, jasiiraddii ku taalle ee Denmark lahayd. Waxay ka yidhahdeen wixii Gaza ka dhaca ka dhici haddaa usoo dhawaatay, laskama qaadanaya meesha. Canada madaxweyne Trudeau wuxuu yidhi haddaad waxaa samaysid waxaa baa anaguna samaynaa. Siyaadada waa in la difaaco. Marka baddu maaha wax qofka iska qaadan karo. Marka khalada weyn baa ayaa meesha ka dhacay. Siyaaro waxay ahayd siyaaro shu'mi ahayd oo foolxun oo qurux badnayn.
Waxaan doonayaa waxyar in aan dib ugu laabto hadda ka hor markii 1-dii January heshiiskii Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay saxiixeen. Waxaa jirtay culamaadudiinka iyo hogaanka reer Minnesota in shir weyn laisugu yimid oo baddaasi lagu difaacaya, aadna looga dhiidhiyey. Dad baa marka hadallo ka dhaceen oo la yiri culimadii baa joogtay oo maaragtay waxay dhaheen Somaliland waa in lagu jihaadaa. Marka dadka meesha ka soo qayb galaad ka mid ahayd, anigu xataa xiriiryaashan ka mid ahaa. Walow aan clear ka dhignay qof walba inuu fikirkiisa ku joogay. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay arrinta maanta aan idhi baa maantaan idhi. Badda Soomaalidu meesha doona ku taallo, Jabuuti ha ku taallo, Soomaalida ku taallo, Puntland ku taallo, Koonfura ku taallo, iyaa leh? Soomaali baa.
Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Waa nuqda fi sadr. Dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iyo hawo Soomaaliyeed qof bixin kara oo magac madaxweyne ku bixin kara ma jiro, maba lihidba. Xamaas waxaa lagu yidhi Gaza bixiya, waxay dhahdeen anagu ma lihin, dadkaa le. Waxaa lagu yidhi Yaasir Carafaat, ilaah u naxariistee, Qudus saxeex. Clinton baa ka yidhi.
U diiday.
1 bilyan oo muslima le buu yidhi, anu shaqa kuma lihi. Wuu ku dhintay, waa kii meesha ku dhintay, ma saxaya buu yidhi. Soo waxaad garatay maaha, dhulku wax ciyaara maaha. Anu waxaan idhahdaa alardu walinsaanu waltaariikh laguma safaado. Marka ayaanta anu waxaan difaacaya bad, maantana waa difaacaya badii. Qofka yidhi ha lagu jihaado Somalilandna waa qof khaldan, aniga ma ahin. Adiguna waad nasaxdo, waxaa tiri maaha. Aniga waxa weeyaan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh aniga waa isku kamid weeyaan. Hadduu Cabdiraxmaan Cira sidii sameeyana waa ku xigaya.
Ismaaciil Cumar Geele hadduu sameyna uu igu xigaya. Anigu qof ma aha waxaan haysto.
Ficilkaad eeganaysa.
Anigu waa fikirka iyo ficilka, actionkan uu kasoo horjeedaa, laakiin qof kama soo horjeedo, dhulna kama soo horjeedo. Haddii reer Somaliland, hore u sheegay, haddii reer Somaliland inta isku waafaqaan, Soomaaliya yidhahdaan waa niga go'no oo dhulku waan go'nay, ay Soomaalida oo isku ogolaadaan, dee dhulka ya kaale. Laakiin waxaan la leenahay taariikhtaan la leenahay, juqraafigaan la leenahay, waxaan is leenahay sharaftaas la leenahay. Anigu waxaan aaminsanahay, eeg, dadkeena waan la yaabaa. Waar dowladda Turkiga waa la diraasayey, waa 80 malyan. Wuxuu yihi Erdogan, Turkida dabadeeda joogta haddaan soo jiidi waayo waxba noqonayo. Malyuun reer Jabuutiya maxay noqon karaan?
Haddaynan Soomaaliya haysan.
4 malyuun oo amba 5 malyuun oo reer Somaliland maxay noqon karaan?
Waxba.
Koonfurtu maxay noqon kartaa iyadoo 8 milyan? Waxba noqon karto. Waxa wax lagu yahay waxa weeyaan waa tiro badan maanta adduunka. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay, wadkuruu id kuntum he qaliilan. Muxuu samey Ilaahay? Fakaharakum, uuni badiyey. Maanta waxaa la sheegaa alumam alkathiira sida Shiinahoo kale tasnac alxadaara, walumam alqaliila maxay samaysaa? Faqri, way soo sadaqaysataa.
Way dhimanaysaa.
Ha, maxaad qabsan kartaa? Dhulka waa hadduu xitaa weyn, dhulka Soomaalida bal dhex soco. Markaad socotid kumaa 100 kilomitr baa qof laba qof arkaysaa. Waa dhul cidlaa. Dadkeenu haddaan orano anaa isku filan, maxaa isku filan karaysaa? Takaamul iqtisaadiya loo baahan yahay. Marka Soomaali ma kala maarmayso. Aniga fikirkayga wax weeyaan ummadda Soomaali, dad baa iga idhahda, "Sheekh, adu waxaad nooltahay 60kii, inay Soomaali hal dowlad noqotaa doodoonaysaa." Waxaa idhahdaa, Carabtu maxay nool yihiin? Carabtu ilaa maanta maxay u dagaalamaan dadka qowmiyiintii? Hal dowlado Carab aan samaysan.
Dowladda Carab ah.
Muslim baan aho, waxaan rabaa inaan hal dowlad muslim sameyno, inaan khilaafadii soo celina doon anugu oo caalamulislaami hal dowlad noqdo. Maxaa u malayn Soomaaliya?
Marka waa inaad marba sii weynaad.
Waa inaan sii weynaado. Maxaa maxaa meel yaroo dhibic ay dhigaya aniga?
Maxay sidii kala
Ha, oo markaa baan ka baxay xuduuddii, hab baan ka baxayba. Qofku markuu Maraykanka dhex joogo, maarata, xuduud ma dhamaanaysaba. Badda Atlantica iyo badda Pacific inta udhaxaysa yaad soconaysaa msa diyaaradda ka kacda halkan 7 saac ay soconaysaa si xuduudda dhinaceeda uga 7 saaco.
Meelaha qaar.
Waa inta lagu taga Yurub. Marka laga kaco Muqdisho amba Hargeysa amba Jabuuti laga kaco ilaa Yurub la tagaya, maarata, France ama London, maxaa soconaa? Toddoba, toddoba, toddoba. Maraykanka dhexdiisa 7 saac soconaysaa. Marka haddaad rabtid inaad dowlad weyn noqotid, waa inaad dee dhul weyn yeeshatid oo dhaqaalaha ku kala nooc nooc noqdo. Ma aha inaad geel yar iibin kartid iyo lo yar iyo dibadaha geen kartid. Ma aha waxaas dhaqaale. Dhaqaale waa inuu mutanawic noqdo. Beeri waa inay jiraan, geeli waa inay jiraan, beeri 100 nooc waa inuu jiro weyaan. Taa baan horumar ku gaarnaa insha Allah taala.
Jazaak Allah shaqeyn, aad baa umahadsan tahay.
Xamladda ducaa waalid ee xajka iyo cumrada waxay mar kale kuugu bushaaraynaysaa inay idiin samaysay kaxajinta waalidka, walaalada amaba ehelkaaga oo dhintay amaba aan awoodin in loo xajiyo, iyadoo ay kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan. Diiwaangelintu waa ay socotaa ee ka faa'iidayso oo horowgaadh. Fadlan waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda.